Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal: ma jeceshahay guri inaad jannada ku dhisatid? Ama guri inaad jannada ku dhisatid maxay kaaga baahan tahay? Saan ognahay, qof walba adduunyada joogo markuu rabo inuu guri dhisto, waxyaalo badan ayay ku qaadanaysaa. Waa inuu soo shaqaysto, lacag badan sameeyo. Laakiin aakharo jannada oo qof walba rajeynaya inaad guri ku dhisatid maxay kaa qaadanaysaa? Way badan tahay. Silsilooyin aan bilaabi doono sidai guri jannada ku dhisan doontaa. Maanta midda koowaad ayaan ka sheekeynayna. Rasul sal slam, xadiid Mucaad ibn Anas uu wariyey oo saxiix, silsila saxiixa ku jira, Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Man qara'a qul huwa Allahu axad", qofkii aqriyo qul huwa Allahu axad, xataa yakhtimaha 10 maraat, 10 mar qofkii aqriyo, bana allahu lahu qasran fi ljanna, guri ayaa jannada loogu dhisaa. Qul huwa Allahu axad oo 10 mar maalin walba haddaa aqrisid, maxaa yeelaysaa? Guri ayaa jannada lagugu dhisaa. Allahu akbar. Qul huwa Allahu axad inaa aqris meeqay kugu qaadanaysaa? Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, 10 mar aqri, guri ayaa jannada lagugu dhisaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu guryo jannada noogu wada dhiso, insha Allah. Jannada Allah nagu kulmiyo, guryana Allah naga siiyo. Laakiin waa inaan maalintii aqrino 10 mar qul huwa Allahu axad, saan guriga ku helno, jannada ugu helno. Xadiidkana aan sii gudbino, guryo badanna jannada aan ka dhisano. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.